Hal qof ayaa dhintay halka ay daraasiin kalena ku dhaawacmeen kadib markii ay rabshado ka qarxeen magaalada Tripoli oo ku taalla waqooyiga dalka Lebnaan, halkaasi oo ay ciidamada Lebnaaniyiintuna fureen rasaas nool, midda caagga ah iyo gaasta dadka kaga ilmaysiisa. Kumanaan mudaharaadayaal ah ayaa xidhay jidadka iyagoo weeraray bangiyo, sidoo kalena boob kula kacay meherado waddada u dhowaa maanta oo Salaaso ah, kadib markii maalintii Isniintii si deg deg ah ay u qiimo dhacday lacagtii dalkaasi, taasi oo sababtay in malaayiin qof mushaharadoodii ay waxba u tari weydo in ka badan kala badh, halka kuwo kalena lacaga ay kaydsadeen qiimo dhacu saameeyey. Qofka ku geeriyooday rabshadahan ayaa la sheegay inuu ahaa nin dhallinyaro ah, kaasi oo ay da'diisu jirtay 26 sanno, kadib markii ay ku dhacday xabad nool oo ay ciidamadu fureen. Balse afhayeen u hadlay ciidanka ayaa sheegay inay ciidamadu rasaasta kor u rideen iyagoo ku kala erayey dadka soo qamaamay. Lebnaan ayaa la baaxaadegaysa qiimo dhicii ugu weynaa lacagta dalkaasi, iyadoona uu sababay dollar yaraan baaxad leh. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab,